Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Puntland ayaa Garowe ka daahfurtay buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland. Kulanka lagu soo bandhigayay buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo ardayda dugsiyada sare iyo marti kale oo lagu casumay shirka. Agaasimaha waaxda manhajyada ee wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan wasaaraddu daahfurtay.
Sida halkaa ka muuqata, barnaamijkan waxa weeyaan waa daahfurka soo bandhigista. Waa la dhameeyey, hore loo dhameeyey, laakiin waa soo bandhigista buugaagta dugsiyada sare. Marxalado badan buu soo maray. Marxaladahaas oo dhan waxa weyan hore waxa weya sanadkan sanadkiisi waxaanu soo bandhignay dugsiga hoose, dugsiga dhexe haddeeraan gacanta ku haynaa, waa gabagabo isaguna bar dhow baan soo gacan bandhigi doonaa sida kuwaan secondary usoo dhignay. Marxaladda tan waxay soo socotay ilaa 2011-ka. Runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaar ah waxa weeye aniga iyo tiimkaygii si gaar ah baan ugu faraxsannahay in aanu ka soo bilaabnay 2011-kaas ilaa yoomana haada oo halkaa kusoo bandhigayno dhammaan dugsiyada sare buugaagtii ay sanadka kan laga hirgelin lahaa.
Mid ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee Puntland wax ka barta ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya afka ardayda Puntland ee wax ka barata dugsiyada sare ay soo dhoweynayaan buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee wasaaraddu daahfurtay.
Ku hadlaya afka ardayda guud ahaan reer Puntland, waxay maanta aan u riyaaqsannahay islamarkaasna ku faraxsannahay barnaamijkan. Xaqiiqdii waa barnaamij hoga tusaaleynaya, hagaya, islamarkaasna himiladooda korinaya da'yarka iyo ubaxa reer Puntland. Waxay noo tahay mansabad gooniya, waxay noo tahay munaasabad runtii sharaf noo ah inaanu helno meel aanu ka raacno waxaanu baranno, islamarkaasna waxaanala barayo ay yihiin wax tayaysan lana jaan qaadaysa adduunka.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka ayaa barnaamijkan guul ku tilmaamay.
Waalidka waxaa ka saaran inuu ilmaha marka uu soo gaadho heerkii waxbarashada uu ku dadaalo, agabkii uu u baahnaana uu u dhammaystiro. Waad la socotaan oo dowladdii burburkii dowladdeenii horeeto waxbarashada waxaa la heli jiray iskuullada buugaagta la heli jiray, ilmuhu buugtaas wax kasoo akhrisan jiray, ka diyaarin jiray. Laakiin burburkii ka bacdi maxaa dhacay? In manhaajyadiina isbedeleen.
Farxad bay ii tahay in mar walba oo manhajka Puntland laga shaqeynayo Ilaahay iga dhigo in aan maaragtay aan joogo waddanka gudihiisa. Hadday noqotay saxidiisii hore oo la isku raacayay inay luuqadaha kala duwan ay saxan yihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa dhankooda xusay in barnaamijkan manhajka uu soo maray marxalado kala duwan.
Waxyaabihii la rabay in wax laga qabto ee aanu isnidhi waa shayga koowaad wuxuu ahaa sidii manhajkan iyo barnaamijkan maanta uu ka mid yahay sidii loo howlgelin lahaa. Waxaanu isla eegnay maxaynu samayn karnaa inta aynu gaaban ee aynu dalka joogno, waa inaynu ugu yaraan manhajkaa iyo sida carruurteennu ay u heli lahaayeen buugaag ay wax ka bartaan.
Madaxweyne, halkan boorkan gadaashayda ah waxaa ku dhegan xagga hoose waa 14 buug oo lagu dhigo dugsiyada sare ee Puntland. Sida halka hore looga sheegay, maadooyinka soo kordhay ee ku soo kordhay waxbarashadii hore u jiri jirtay waxaa ka mid a dowladnimada iyo siyaasadda, waxaa ka mid a beeraha, waxaa ka mid ah businesska iyo economiga, waxaa ka mid ah ICT. Afartaas maado waa afar maado oo cusub runtii oo dowladda Puntland ku soo kordhay waxbarashadeeda, manhajkeeda ku soo kordhay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in dowladda Puntland ay isku filnaansho ay ka gaartay dhanka waxbarashada.
Mashruucan isaga ah isku filnaansho ka gaadhnay, aada iyo aad baan wasaaradda iyo dowladda iyo NRI iyo maalgeliyaasha aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo aan runtii aan tamaniyayaa inaynu dhammayn karno, maxay tahay, waktiga ugu talagalay wasaaraddu inay ku talagalkooda ay ku dhammeeyaan sanadkan Inta ka hadhay waxa inoogu dhiman.
Cabdixamiid Salaabare, wararka telefishinka STN, Garowe.